Dabeetana warshaddaa yari ee caleenta la yidhaahdaa waa warshadda quudisa noolaha dunida jooga oo dhan aynu naqaano, dad iyo xayawaanba iyadu daaqa. Socanka maaha ka dhuxusha noqday ee faxm xajariga noqday ee gaaska noqday ee bitroolka noqday ee shidaalka soo baxay, wuxuba waa shajari lakhdar, waa geedkan faqad. Kuwa lacagta leh, kuwa magaca leh, kuwa caynkan leh, maxay ku dheeryihiin? Daal iyo xiiq bay ku dheeryihiin. Maanta Hargeysa ninka idinla jooga u lacagta badan leh, dee beriisunbuu cunaa, adna beriisunbaad cuntaa, soo maaha?
إذ ألقاه رباه حقق بالقصيد هواه، وأنر فؤادا طالما أعياه. الله وانتشر الضياء بعالمي، أهناك غير الله مد ضياه.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay in aayaadkii ugu dambeeyey suuratu Yaasiinka, maxaa ku jiray aayaadka ugu dambeeya? Geedka marka Ilaahay ka warramayo, waladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faida antum minhu tuuqiduun. Geedka cagaaran baa Ilaahay dab idinka dhigay. Waxaa dunidu dab shidataa inuu geedkaa cagaaran un yahay, ma ogti? Waxaa dunida dab yaaloo dhan, yani geedka cagaaran, geedkaasi caleentiisu photosynthesiska cadceedda intay qaadatay energy ka samaysaa. Dabeetana warshaddaa yari ee caleenta la yidhaahdaa waa warshadda quudisa noolaha dunida jooga oo dhan aynu naqaano, dad iyo xayawaanba iyadu daaqaa. Socanka maaha? Markuu geedku engego waynu shidannaa, xaabaynu ka dhigannaa. Oo sultan maaha haddaad tidhaahdo gases baa jira, dhuxuldhagax baa jirta, bitrool baa jira, intuba waa iyada. Geedku haddii hawadan caadiga ah lagu gubo, dhuxusheenna caadiguu noqdaa. Hadduu dhulka galo, certain pressure iyo kulayl gaara uu helo, faxmil xajari, dhuxuldhagaxduu noqdaa. Hadduu ka sii hooseeyo, meel ka cadaadis badan iyo ka noqdo, gaasiskan dunida la shituu noqdaa. Xayawaanka cunay hadduu dhulka hoostiisa maro, meel fog uu isna pressureka iyo waxaa la kulmo, shidaalkan la soo saaruu noqdaa. Idan wuxuuba waa geedkanuun, ka dhuxusha noqday ee faxm xajariga noqday ee gaaska noqday ee bitroolka noqday ee shidaalka soo baxay, wuxuuba waa shajari lakhdar, waa geedkan faqad. Goorma bini aadamku intaa ogaaday? Intaasoo sannadood markii cilmi baadhis la samaynayey, maalinba in laga ogaaday. Maalinta hore waxaynu ka ogeyn inuu geedka aynu shidanno xaabadayay bes, intaasaynu ka naqaano laysu sheegayay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya inaynu geedka xaabo ka dhigan karno. Laakiin aqoontu markay sii korodhay waxaa la ogaaday, waa isla aayaddii waxaa la ogaaday waxaynu shidanoo dhammi inuu isagun yahay. Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa Qur'aankan intaynu ku ognay wuu yaryahay. Caqligii daraasayn lahaana waa idinka muslimka ah, laakiin waxa laydinku sheego u rumaysantiin waxoogaa laga barakaystay inuu yahay oo akhriskiisuna ajar laga helo. Ninka akhrinayaana isleey maanta ajar badan baad soo shaqaysatay. Ninka daraasaynayaana waxoogaaba laqbadaa sare intuu barto uu is idhaahdo Qur-aanka waa taqaana, ayaa kaa badiyaba, waad xoogaa ka daraasaysa. War waa Ilaahay cilmigiisii kitaabkani, anzalahu bicilmi. Marka caawa waxay isugu timaadeen umsiya qur'aaniya, inaad Qur-aanka kala dhegaysataan, isla daraasaysataan. Laakiin anigu ereyga aan rabo inaan idiin sheega waxa weeyaan, aqooni isagay ku dhantay haddaad rabto nolol adduuniya mid aakhiraba, nolol adduuniya mid aakhiraba. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun min xakiimin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wax gafina inaanu ku jirin. Aqoonta bini aadamku way isburisaa. Shalay theorygii laguu sheegay barnaamij kale ka soo dababaxaya. Wax kastoo bini aadamku uu sheego dhan buu ka arkaa, laakiin shaygoo dhan ma wada arko, shaygoo dhami uma wada muuqdo. Nin kastoo wax baadhaya qayb ka miduu baadhaya, angle ka miduu ka taagan yahay, laakiin cidda ixaada samaysay waa Alle uun. Muxiitan calaa kulli shay cidda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala axaata bicilmih.
Cidda cid walba wax walba cilmigiisa ku koobay waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbigii caynka ahaabaa kuu warramaya oo kaaga warramaya waxa dantaadu ku jirto. Rabbigii caynka ahaa ayaa marka hore kuu warramaya. Waxaad garan kartaa qiimuhu intuu leegyahay marka aqoonta ku jirtaa inta ay leegtay. Waxaanu kaaga warramayaa koowaad waa dantaada. Wuxuu kaaga warramayaa wax khubarada dunidoo dhamme hadday isu tagto aanay kuu sheegi karin. Khubarada dunidu iyagaa ugu badan dadka isdila, dadka waasha, dadka ambada, iyagaa u badan. Kadib marka ay fahmi waayeen waxay nolosha ka qabanayaan iyo waxay u nool yihiin, garay mashiinkan saa loo sameeyo, laakiin wuxuu garan laayay isagu muxuu dunida ka joogaa, muxuu qabanayaa. Ma iska noolo oo maalinba mishiin sameeyo dabeetana dhimo? Maxay tahay haddaan mishiinkaba samayna iska fadhiisata, maxaa dhacaya? Yani wuxuu garan laayay noloshu maxay tahay, wuxuu garan laayay muxuu halkan u joogaa, wuxuu garan la'yay muxuu dunida ka qabanaya, wuxuu garan la'yay maxaa saxa, maxaa se qaldan, maxaa lagu qiimaynaya wuxuu inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay. Maanta waxaad maqlaysaa dunidu wax shalayto loo haystay akhas inay tahay oo laga xishooda in afka laga sheego, oo maanta rag intaysi soo taaga leeyahay waa xuquuq bini aadamku leeyahay, waa xuquuq buu maanta u arka. Shalayna waxaa loo arkaya xataa in la sheegaa inay ceeb ahayd. Shalay waxaa ku qoraa textbookskooda ay dhakhaatiirtu isticmaashay inuu xanuunada madaxa ku dhaca ka mid yahay. Saa daraaddeed waxay odhan jireen waa disorder bini aadamka ku dhacay, hala daweeyo. Maantana waxaa loo arkaya inuu xuquuq yahay, xuquuq dadka xuquuqdooda ha la ilaaliyo, isku midka iyo kala nooca iyo waxa kan ayaad maqlaysaa. Yacni waxay tilmaamaysaa bini aadamku inaanu haysanin miisaan wax ku qiimeeyo. Maxaad ku qiimaynaysaa inuu wuxuu sax yahay, inuu qalad yahay? Haddaad Ilaahay kitaabkiisa ka tagto, xoolaha kama gadisnid. Soo Qur-aanka kumaydaan arag "In hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila"? Rabu samaawaat baa sheegaya inay xoolayiin, bale xoolaha inay ka liitaan, waayo waxay waayeen hidaayadii. Insaanku wuxuu insaan ku yahay markuu garto maxaa saxa, maxaa qalada. Wuxuu insaan ku yahay markuu garto wuxuu u nool yahay. Wuxuu insaan ku yahay markuu garto nolosha dambe ee soo socota muxuu yeelaya. Waxa ka warramaana waa Ilaahay hadalkiisii. Waxaa ka warramaya waa Ilaahay maxay hadalkiisii. Markaan kelmaddayda waxaan kusoo koobayaa caawa, waxaan idin leeyahay: war meelaan aqooni jirin baa aqoon ka baadi doonaysaane, halkan baa aqoonta rasmigii taalla, kitaabkan baa aqoonta rasmigii taalla. Laakiin muslimku habeenuu yeeshay, ma arkayaba. Markay kan arki waayeen bay tii kalena xataa arki waayeen. Markay kan arki waayeen bay tii kalena arki waayeen. Maantana dad badan oo wax sheegaya iyo ururo badan iyo hay-ad badan iyo wax badan oo aad arkaysaan, ambashadiinay sii wadaan. Halkan laydiin wadaa lagu leeyahay bini aadam baa horumar, bini aadam soo maaha un ninka cada Yurub jooga maaha horumarka la sheegaya. Oo muxuu isu dilaya hadduu horumaray? Muxuu isu dilayaa? Muxuu waxaa la ogyahay uu samaynayaa? Yani noloshuu garan waaye weeyaan. Kaana laguma horumarin lagu tilmaamayo, adna waxba ma haysid oo adna isagaabaad moodaysaa dee inuu horumaro oo daba socotaa. Nin indhalaa ninka daba socda ka warran ee kule war godka inaga ilaali. Nin indhalaa haddaad tidhaahdo usha ii qabo oo bal meesha godka iyo meesha kale inaga eeg, isagii baaba ka indhabeelay, muxuu kaa eegi? Idan ninka gaal naf moodeen u daba socda inuu liibaanaa waa nin indhala nin daba socda, nin indhala. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Qaar baa aakhira indhaa laga tuuri doonaa, dabeetana waxay odhan doonaan: "Rabbiyow, dunidii markaanu joognay waa indhaqmnay." Maxaa la odhan doonaa? Ilaahay adkiisa ka indhalaayday marka xaggaa joogteenba. Ayuha alaxiba, anigu kuma talagelin maanta inaan deris ama muxaadaro ama kan akhriyo, laakiin waxaan ku talagalay un inaan idin idhaahdo: war kitaabkani wuxuu idinka baahan yahay barasho, wuxuu idinka baahan yahay daraaso qoto dheer, wuxuu idinka baahan yahay inaad fahamtaan oo si dhaba u fahamtaan oo nolosha adduunyo iyo nolosha aakhire ee ka weyntan adduunyo labadaba ku bidhaamisaan. Isagaa idin hagaya. Marka tanna khasaari maysid, ta dambana Khasaari maysida, waa faa'iidaysaa. Haddaad se ka weecato, tanna waa daali, xiiq iyo daalunbaad ka qaadi. Kuwa lacagta leh, kuwa magaca leh, kuwa caynkan leh, maxay ku dheeryihiin? Daal iyo xiiq bay ku dheeryihiin. Maanta Hargeysa ninka idinla jooga u lacagta badan leh, dee beriisunbuu cunaa, adna beriisunbaad cuntaa, soo maaha? Hadduu wax ku daro waslad hilib uu cunaa, daadna waslada waad cuntaa. Canjeel cuna, canjeeladaad cuntaa. Muxuu ku dheeriyey? Daal iyo hawl. Laakiin wuu riyoonayaa, dadkuna riyadiisay run moodayaan. Wuu riyoonaya, wuxuu isleeyahay power weyn baad haysataa, dee maalqabeenkii laga dambeeyey baa tay, riyadaabuu qabaa. Wax magarataduna iyana waxay u arkayaan riyadaasi inay dhab tahay. Labada kooxoodba way riyaysan yihiin. Markaa isna riyuu ku jiraa, kan moodaya inuu haystaana riyo kaluu ku jiraa. Laakiin labaduba fakashafnaa canka khitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid baa dhow. Labaduba maalin dhow baa la odhanaya war riyada ka baxo, balarka nolosha dhabta ah. Waa maalin aan sii dheerayn buu nin waliba xaqiiqada indhaha saaraya. Marka maalintaasi intaadan idinku imanin, haddaa jaanis haysataan, kitaabkaa dhug u yeesha oo intaad si fiican u barataan si fiican ugu dhaqma.